Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka Vishal hogaamiyey kee lagu magacaabo Veeramaye Vaga Sudam ayaa maalinkiisii kuwaa sameeyey ganacsi aad iyo aad u liita kadib markii ay dhacday gelinkii dambe habeenkii in dabcan hoos u dhac uu sameeyey Jimcadii. Sidaa darteed marka filimka marka hore waxaa loo saadaan inuu keeni karo lacag gaaraysa 4 karoor maalinkiisa koowaad, laakiin taasuu ka gaabiyey. Haddana filimka maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 2.45 karoor lacagta nadiifka ah. Canshuurta kahor lacagtiisa waxay gaaraysaa 2.85 karoor. Filimkan Tamil Nadu Corona wuxuu kasoo xariyay 2.45 karoor. Telugu aada ugu liita, wuxuu ka keenay ku dhawaad 60 lakh. Dhinacaasi marka la fish Karnataka wuxuu kasoo xariyay 20 lakh. Saa darteed marka filimkan 2.45 karoor kuma filno maalinkiisa koowaad inuu keenay. Sidoo kaleeta marka la fiiriyo gross money wuxuu soo xareeyay 2.85 karoor maalinkiisa koowaad. Filimka lagu magacaabo Veeramaye Vaga Sudam xitaa haddii isugu dar lacagtiis dibad iyo dal 5 karoor kuma dhowaanaya filimkan. Vishal mashruuciisa waxay u badantay inuu burburi doono. Filimkan waxaa lagu qarash garaya sida haatan shaaca laga qaaday ku dhawaad 20 karoor. Marka Vishal baryahan way ku socotaa, filimkiisa Enemy ugu roonaa mashaariicda u sameeyey, laakiin hadda waxaa muuqata Veeramaye Vaga Sudam inuu daadka qaadi doono haddii uusan sameyn wax mucjiso ah weekendiga maalmaha Sabdiga iyo Axadda. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Good Luck Sakshi oo hogaamiyey ka tahay Keerthy Suresh, filimkan wuu burburay. 9 maalmood ayuu saaran tiyaatarada Telugu keliya. Haatan wuxuu ku saaray dhankaasi Hyderabad oo laga daawanayo hal tiyaatar oo keliya. Filimkan wuxuu soo xaray tirsigii 9 maalmood lacag gaaraysa 1 karoor markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidaa darteed marka Good Luck Sakshi wuu burburay asigoo ku dhawaad 20 karoor lagu qarash gareeyay. Mar Keerthy Suresh filimkii hogaamiyey ka hadaa update kaga bahnaadeen Good Luck Sakshi oo ay dabcan ku matalaysa gabar dhanka shooter ka qaybgalayso, haatan gebi ahaan filimkaas wuu burburay. Laakiin fanka Koonfur Hindi nafta kusoo celiyay filimka lagu magacaabo Hridayam, kaasoo noqday blockbusterkii ugu horreeyay sanadkan 2022 dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya ka jiraan. Hridayam waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Pranav Mohanlal iyo gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan. Kan waa filim jecel fariinta arrimaha qoyska ka hadlaya. Wuxuu maraa filimkan 16 days ama 16 ganacsigu uu soo xareeyay 38 karoor oo wuxuu ku dhaweeyay 40 karoor. Wuxuu noqday blockbuster maadaama lagu qarash galay ku dhawaa 15 karoor. Filimkan weliba suuqyada caalamka aad ugu sarreeya, wuxuu kasoo xareeyay 16 karoor. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay 21.75 karoor tirsiga canshuurta kahor. Sidaas wuxuu ku noqday marka Hridayam blockbusterka ugu horreeyay sanadkan ee dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya helaan. Saaxiibada qiimaha markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo 83, hogaamiyey kii Ranveer Singh, 6 toddobaad ganacsigii shabakada Box Office India soo update gareysay. Toddobaadkiisii lixaadna wuxuu keenay filimkan 1.25 karoor, wuxuuna haatan ka faa'iidaysanaa tiyaatara dhankaasi Delhi dib in loo furay ilaa uu kasoo baxay filim weyn. Waxay u badantahay filimka 83 asagoo ganacsi ahaan burbur xitaa inuu socon doono. Hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud filimkan 101 karoor, cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 102 karoor dhibar. Waa lacag aad u fiican duruufta lagu jira COVID-19 awgeed, laakiin filimkan 260 karoor lagu qarash galaya waxay keenay inuu dabcan burburay oo lacaga fara badan oo khasaariyay. Marka Ranveer Singh tiimkiisa waa dadaaleen, balse waxaa ka heliyay budgetka waalida ah ee filimkan la geliyay. Dhinaca kale haddaan soo qaadano Today in History, maanta kale waxaa soo baxay filimkii aad iyo aadka loo jeceliyay Mutum Sheraa ee uu ku xarakeeyey, laakiin filimkan waa flop. Wuxuuna soo baxay 5-tii Febraayo sanadii 1999-kii. Sheraa wuxuu soo xariyay 2.61 karoor, waxaa lagu qarash galiyay 2 karoor. Sababtuu flop u noqdan waxay tahay qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor, waxay dib kaga heleen 1 karoor ayay dabcan dib kaga heleen Sheraa. Sidoo kale tan waxaa tigid goosteen 2,461,000 qofood. Lacagtii 2.61 karoor uu keenay Mutum Sheraa muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 24.61 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Sunny Deol Ghayal Once Again 5-tii Febraayo sanadii 2016. Isigana wuxuu noqday flop, wuxuu soo xariyay 26.84 karoor ayadoo lagu qarash gariyay filimkan 50 karoor. Sidoo kaletana Soha Ali Khan iyo Om Puri Geriyo ayaa doorar muhiima ku lahay mashruucan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor. Filimkan guuldaray Sunny Deol wuxuu ka ahaa xitaa producer, waxaana tigid uga sii diiwaanka 3,521,000 oo qofood. Lacagtii 26 karoor uu keenay Ghayal Once Again muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qamada 35 karoor. Sidoo kale Ghayal Once Again waxay isku dhaceen filimka lagu magacaaba Sanam Teri Kasam ee jaceylka ahay sheekadiisa aadka loo ammaan, laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay, waxaana hogaamiyaalka ahayn Harshvardhan Rane iyo gabadha lagu magacaabo Maura Heken. Filimkan xiisaha badnaay wuxuu soo xareystay diiwaanka 8 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 19 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3.61 karoor. Sidaas ayuu dabcan flop ku noqday Sanam Teri Kasam oo tigid goosteen 947,000 oo qofood. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabad Ravi Teja, boqorka xarakada, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa Khilaadi inaan dib loo dhigin oo la daawan doono 11-ka bishan February ama Jimcada nagu soo foolay. Maalmo kahor waxaa laisla dhexmaraya filimkan in dib loo dhigi doono oo 18-ka bishan February la daawanaya, markaas oo dabcan bandowga ka jira Andhra Pradesh xilliga habeenkii meesha laga saari doono.
Laakiin Ravi Teja iyo tiimkiisa waxay u arkaan fursad in toddobaadkan la daawado filimkan, toddobaadkanna dabcan lasii daawado. Weliba haatan filimkan xitaa waxaa shaaca laga qaaday in lagu daawan doono qeybta af Hindiga. Saa darteed marka filimka Khiladi wuxuu noqday pan India movie oo waxaa laga daawan doonaa Hindi idil, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha madax, xidiga la wada jecel yahay Naga Chaitanya. Asna wuxuu soo gabagabay filimkii Thank You. Wiilkan waxaa ognay waqti fiican uu ku jiraa filimadiisa ugu dambeeyeen Love Story iyo Bangarraju, guulo wacna ayay gaareen. Markaan wuxuu soo gabagabayay mashruuca lagu magacaabo Thank You oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Vikram Kumar. Dhowaan ayaa dabcan tiyaatar la saari doonaa. Filimkan waxaa lagu soo gabagabeeyey dhankaasi magaalada Moscow ee gudaha Russia, waxaana atirisho ku adkay xidigta caanka ee lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidaa darteed marka filimkan tiimka dabcan iskale Thank You waxay shaaca ka qaadeen Naga Chaitanya iyo Raashi Khanna shaqada inay soo gabagabeeyeen, dhowaana lagu dhawaaqi doono waqtiga rasmiga ah ee mashruucan la daawan doono. Waxaana producer ka ah soo saaraha caanka loo yaqaan Dil Raju. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, Vicky Kaushal ayaa la sheegay inuu kula soo biiri doono SRK filimka uu directorka Rajkumar Hirani. Mashruucan in muddo la sugaa wuxuu ka hadlaa waa social drama, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada, fariin waaqici ah. Filim sameeyahan lama gaaro waa midkii sameeyey taxanaha Munna Bhai, sidoo kale Three Idiot ku darsaday, PK sameeyey, Sanju sameeyey. Waa mid kamid a film sameeyaasha fanka Hindi ugu dahabsan. Saa darteed marka SRK Hirani wada shaqeyntooda qof kasta ayaa sugaya. Haatan updateka filimkan ka cusub waxay tahay in lagu soo daraa Vicky Kaushal oo door muhiima ka qaadan doona. Waxay u noqon doontaa Vicky mar labaad uu la shaqeyn doono director Hirani, maadaama hore ugu sameeyey filimkii Sanju oo aad iyo aad loogu ammaanay kaalintuu caawiyo ka qaatay isagoo Ranbir Kapoor garabsiinaya. Filimkan xiisaha badan aan magaca loo bixin shaqadiisa waxay bilaaban doontaa xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale tan waxaa la qorshanaa muddo 9 bilood in lagu dhammaystiri doono. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha, in la daawado dabyaaqada sanadka dambe. Saa darteed marka Vicky Kaushal wuxuu sugi lahay la shaqeynta Shah Rukh Khan oo shaashada la wadaagay, iyo sidoo kale mar kale inuu kasoo muuqan doono filim uu iska leeyahay Rajkumar Hirani. Sidoo kale xitaa waxaa jirta xidigta caanka lagu magacaabo Taapsee Pannu inay ka mid tahay atirishooyinka filimkan, laakiin weli si rasmi shaaca loogama qaadan. Xitaa Kareena Kapoor lasla dhexmara Kajol door ku yeelan doonto, balse waxaan sugnaa xitaa official rasmi in laga qaado tiimka SRK filimkan la jeli doonaan. Laakiin haatan waxaa la hadalhayaa Vicky Kaushal in important role ama door muhiima mashruucan laga siinayo. Saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan iyo saaxiibtiisa cusub Saba Azad kalama haraan. Toddobaadkii hore haddii ay dabcan casho wada cuneen, hadda joogta u noqotay weekend kasta waxaa la HR iyo saaxiibtiisa kalama haraan. Haatan waxaa laga soo bandhigay sawiro kale ayagoo Mumbai maqaayad ku taala dabcan ka yara cunteynayaan. Hrithik Roshan atirisha lagu magacaaba Saba Azad oo ku canbaxday filimkii ah Mujhse Friendship Karogi oo la daawaday 2011, waxay haatan wada qaadanayaan waqti degan. Gabadhan dhawaan waxaa usoo baxay filim lagu magacaaba Rocket Boys oo laga daawado OTT-ga. Hrithik Roshan wuxuu bogaaday lamaantiisa dabcan filimka ee sameysay. Xitaa waxaa la sheegay dhankaas iyo Goa ayaa bishii hore waqti ku qaateen. Haddana waxaa le maadaama Bombay ay ka socoto shaqada film jilista, Hrithik iyo Saba markay firaaqa wada helaanbo intay wada xiriiraan ayay kadib banaanka soo aadaan oo ay maqaayadda ka wada cuntayaan. Shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay Hrithik Roshan wuxuu dib ugu laabanaa xilligiisii da'da 20aadkii, maadaama waqtigaas uu dabcan la qaadan jiray waqti gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan oo xaaskiisii koowaad eed kadib ay kala tageen. Marka HR oo haatan, daawadayaasha, 48 jir ah waxaa laleeyahay uu dhalin yareena, markastana wuxuu waqti la qaataa Saba Azad. Xiriirkooda mar dhow waxaa la jana official noqon doona. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.